Waxay tiri waa laydin laynayaa. Historyga soo baadho Somaliland ama reer Sheekh Saxaaq dhulkooda inay dhul kale oo ummad kale ku ereryadaanay, ku fuulaanay, ku dubeeyaan mooye, nolosheeda may dhicin dhul Isaaqoo dagaal ka dhaca oo aan ka ahayn just intii 91, 88 to 91, 3 years oo faqashtii aan anagu keena aanu ka kicisanaynay dhulkayaga. May dhicin, horena umay dhicin. Waar intanoo laga itaal daranyay dhici weyday ee waxaad ku hanjabtay waxbaan samaynaynaa, futaan samaynaynaa kana. Waar anaa maanta idin leh, madaxweynahayga Maxamed Cabdiraxmaanna wuu yidhi, Maxamed Cabdilaahi 18 May halkaa si kaleera wuxuu uga dhahay, isagoo goodinaya oo cirka eegayo kibraya, ayuu wuxuu idinku yidhi: "Waryaadha Soomaaliyey, faqashay faqashay faqashtuu dhashay laangaabka ee bilaa historygii, waxaad samaysaan balcar isdhaqdhaqaajiya, siduu Ilaahay iiga adag yaan idinka adagnay," buu yidhi. "Haddaad soo kaxaysataan caalamna, dee adeer aanba xulafaan leeyay." Tabti adeerka idin yidhi baan idin leeyahay. Waxaa idin leeyahay, Soomaaliye, isku taga, waxaad doontiin sameeya, xataa siilka dumarkiina nagu soo kala qabtaa, annaga bac noogu soo xaaraa, bal waxaad doontiin sameeya oo kaalayoo dhul Isaaq xabad ka rida. Waar annaga historyga iyagaaba ah inaanu dhul kale ka dagaalanno. Iminka waxaad soo helaysaa dadka Isaaqa jifooyin ka mida oo dhul kala degan oo wallaahi laandheere abaad soo helaysaa, laakiin ma soo helaysid jifo ciday doonto Soomaali ka ah hadda eeg oo dhul Isaaq degan ama haysata ma jirto. Annagu afartaa gobol ayaan weligaya lahayn.
Hal daqiiqa ku harta ayaanay, hal daqiiqa ku harta.
Afartaa gobol ayaanu weligaya lahayn. Afartii goboloo noo seefa ayaanu reserve area deganay, oon Gursum iyo Dhagaxla deganay, oon Julib iyo Jamaame iska leenahay, oonu haddadaa intaanu ruqaansanno oo aanu Etoobiya, kuwii Etoobiya joogay naga cabaadaya, oo kuwii kale dhinaca bariga naga xigay naga cabaadaya. Dhul aanu leenu baan dadka ku leynaa. Alaa imakadaas ayaanu intaanu kibirno Xamar tegi karnaa, ayaanu qayb ka qabsan karnaa. Waa raganimo. Ma samayn kartaan kibir? Looma baahna dee faan walaalo, looma baahna. In baayarkunbaa hadla dadka dhaqaalaha iyo lacagta samaysana, dee yaan lagu dheeldheelin walaal.
Waa kugu dhacday 57 way sharaftay sii daa.
Ah, waxaa maqli jiray marka horaan sii
Sharafta ama aniga baxdaa. Sharafta ama aniga baxdaa.
Maya mudiga halkaa marsa wixii ka dambeeya in adeer qof wax dirsaa la siinayaa, meesha la isku faanayaa.
Ay, gabdhaha maanta dhan bay hadlayeen.
Maya, mudiga waa ku siinaya mudiga marka diyaarad lagu diray waa ku siinayaa.
Naamar iga baxa.
Naader ma ahan iisug.
Beekaradii dhan waa soo dhaceen, waa soo daateen.
Waxaa maqli jiray, Allah ayo, Allah ayo, ninaa wax ogeyn ha cadaabin. Waa iska noocaas oo kale. Waxaa la yidhi historygeena soo baar. Cid waliba Daraawiish historygeeda ama London hadduu joogo librarygeeda ha ka eego ama Googleka ha fiiriyo. Ninkaysaa wuxuu ku suntanaa axayax Ingiriis caddow, waan kuu dhololay, xaggaan kaa dhunkadaa Ingiriis boowe boowe bay ku suntanaayeen. Michael, Maryama, Jack baa loogu yeeri jiray. Awoowey baa imaaday, diintii wuu baray, Ingiriis baa liga hoos garay. Marka intii golo lasoo fadhiista waxaa lagu leeyahay historygayga soo baar, historygayga soo baar. Historygeeda haddii lasoo baaro la eegana, sidii wallahi library, true story, museumka soo eega London, ummado gaagaabana u malaynaysa Fircoon Bugle oo gurile ahaan picturekooda loo tusayo, oo waxaan ku yidhi gabdhihii reer Sheekh Isxaaq la leeyahay waa daanyeer soo habaabay baa yaala. Markaas waxaa lagu leeyahay historygayga soo baara. Nayaa naagta kula hadlaysaa yaa waa gabar Soomaali markii laga soo tago Daaro Ismaaciila, waana naag Kablalax, waana naag Hartiya, waana naag Daraawisheed. Marka anaa iskala yaaba sometimes hamigaygii, qabkayga iyo waxaan ku yidhi inaan gaal xunoo waxaan ku yidhi burya leh inaan u sujuudo.
Adigana maanta waxaad ku qanacsan tahay maxaa la dhahaa, Masjidul Aqsa inaad tiraahda Yuhuud baa iska leh baad ku qanacsan tahay. Axayax qaskee walaal kaaga dhacday iyadoo nool. Markaad walaal madal soo fadhiisanaysid oo gabdhaha Soomaaliyeed la soo fadhiisanaysidne, dee walaal gacaliso, aniga waxaan leeyahay ban Jamaame iyo waxaasaan daqeyn karaa, Xamar baan qabsan karaa. Oo Xamar haddaa qabsan kartid, maxaa sacabooleyda lagaaga dhigayo? Hubkaagii 35-ta sano aad ku faanaysay, "Johnny, Johnny yes papa, eating sugar no no no" looga dhigan ayaa harcad. Madaa midal ka sheekeeya, namadaa hadla, namadaa baana. Walaalo, noocaagoo kale inaa indhashareer magaalada ku socotid bay ahayd, inaa hadashid oo baantid oo gabdhaha Soomaaliyeed intaa soo dhex fadhiisatid, naag rag iyo rabbila inaa iska dhigtid. Axayax walaalo, gabdhaha Soomaaliyeed waa laogyahay qabkooda iyo jiritaankooda iyo masiirkooda, inta waanu ogna walaal. Islaan yaroo xiiran.
Waayahay. Ogaasadahay marka mudiika waa sharaf.
Boqoraa soo gabagabeeyey hal daqiiqo.
Oo hal daqiiqa ku hartay, hal daqiiqa, one minute.
Iidaan yar baa ii haray, bowe, bowe. Iidaan yar baa ii haray.
Waay, sida.
Marka walaalo, make sure Soomaalidan aad ku faanaysid ama afkan Soomaalida ku hadlaysidna, walaal, iska soo dhig. Sayidkii dhashiisi baa walaalo ararada yaacaysa. Marka dalac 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 baan ku leeyahay baayo, hala dhiidhiibsado walaalo, baashana cusbaha la iskaga daro. Waana ku salaamaya, boqoro.
Waayahay, marka muudii kala gala, qofkii wax dirsaa marka hadlaya marka doobina.